Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan la qaatay maamulka shirkadda Exxon. Siraajin Exxon ayaana waxa uu kaga tacsiiyey dhibaatadii soo gaartay howlwadeenadooda intii ay ku guda jireen dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, taas oo qayb ka ah mashruuca lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku socodka dadka gaadiidka. Siraajin Exxon oo warbaahinta la hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kaga mahad celiyey garab istaagga joogtada ee mar walba ay garab istaagsan yihiin, waxa uuna sheegay in ay taasi caddeyneyso in taageerida shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ku dhiirigelinayso in ay sii wataan shaqadooda.
Evet, Sayın Başkanım, Başbakanımızla görüştük. Yapmış olduğumuz bu Afgoye yolunda zaten altyapısını tamamlamıştık. Asfalt işlerine başlayacaktık.
Waxyaabaha aan kala hadalnay ra-iisul wasaaraha waxaa waaye dhahay inaan information aan ka siino marka hore waddada xaalkee marayso. Waan u sheegnay dhahay in waddada waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay dhammaadeen. Waxaa soo labeeyo dhahay dhibkii dhacay daraad oo shaqaalaheena lagu beegsan.
Öyle bir şey yok. O yalan. Öyle bir şey yok. İşimizin başındayız. Başbakanımız yanımızda. Devletimiz yanımızda.
Arrintaasi waxay ka muuqataa uu dhahay xalay isla shaqadii aan waddada ka bilaabnay uu dhahay, shaqadana waa sii soconaya uu dhahay ilaa laga dhameeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka Soomaaliyeedna waana garab taagan yihiin uu dhahay.
Biz Somali halkı yanımızda, başbakanımız yanımızda. Bir an evvel yolumuzu yapıp Somali arkadaşlara yolda güzel seyahat etmelerini sağlayacağız yani.
Dhib dhacay waaye, sax waaye dhahay, laakiinse anaga waxa aan dareensannahay waxaa waaye dhahay shacabka Soomaaliyeed inayna garab taagan yihiin aan dareensanna uu dhahay. Waxaan aaminsanna uu dhahay shaqadaani inay sida loogu talagalay ay ku dhammaanayso, kambani ahaana diyaar aan.
Biz devam edeceğiz yani. Projeyi yarı kesmeyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Yapacağız. Bir an evvel asfalt işimizi. Ya projeyi gerçekleştirmek durumundayız yani.
Arrintana khuseysa anaga waxaa waaye dhahay kambani ahaan mashruucaani inaan dhammaystirno oo aan dhammayno, aan sii wadno dhahay, oo dhibyadaas ay dhacayaan aan u istaajino meeshii la rabay la geeyo mashruuca.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.